Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 2da bisha Nofembar 2025. Waa wararkeeni galabnimo, kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Suudaanna oo ku eedeysay dalal daris la ah in ay ka dambeeyaan hubka loo soo daabulayo gudaha dalkeeda. Safiirka Suudaan u qaabilsan dhinaca dalalka EU ama Yurub oo hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay laba dal oo fara ba'an ku haya gudaha dalka Suudaan. Si gaara dalalkaasi waxa uu ugu eedeeyey, iyadoo Imaaraadka Carabta uu soo dhex marayo, in hub iyo saanad dalalkooda soo mara la keeno gudaha dalkooda. Meeshana waxaad ku ogaan doontaa warbixinno Soomaalida dhexdeeda trending ka ahaa oo gebi ahaanba uu safiirkani meesha ka saaray. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya iyo dalka lagu magacaabo waa dalka Masar oo u guntanaya sidii ay u badbaadin lahaayeen Suudaan. Warar sirdoon oo waaweyn oo ku saabsan weeraro xoog leh oo la filayo inay ka dhacaan Alfashir, oo ahayd meeshii ugu weyneyd oo xasuuqa ay ka geysteen jamhadda Imaaraadka uu taageero. Waxyaabaha la qorsheeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa iyo socdaallo qarsoodi ah oo halkaasi ka dhacay. Urdun iyo Morocco dharka ayay soo dhigteen, markani waxay u muuqdaan inay difooso Israa'iil noqdeen. Wararka ay sheegeen iyo weliba waxyaabaha ay soo bandhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista, like siiya muuqaalkani. Aad baad mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Asxaabteena Facebook, muuqaalka share gareey. Aad baad mahadsantihiin. Waa qaybta koowaad ee wararkeena galabnimo ee maanta oo Axada, 2da bisha Nofembar 2025. Qodobka koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa xaaladda dalka Suudaan markii ay qasantay, baaba iyo burbur xoogganna uu ka dhacay. Nin walba dhinac ayuu u qaaday wixii halkaasi ka dhacay. Jamhadda RSF lagu magacaabo oo Imaaraadku uu ka dambeeyo ayaa xasuuq caalamka oo dhan ka ilmeysiiyey ka geysatay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, magaalada Alfashar. Haddaba xasuuqaasi oo la qiimeeyey ilaa ku dhowaad 3000 oo qof inay ku dhinteen ayaa ninkii madaxa uu ahaa ciidamadaasi haatan xabsiga la dhigay kadib cadaadis xooggan oo caalamka ka yimid. Xaaladdu waa ay tafantay, gobolka oo dhan ayay gaartay. Qof walbana xasuuqani cid ayuu madaxa u saaray. Hal arrin waa laga siman yahay. Arrinta laga siman yahayna waxay tahay in Imaaraadka Carabta uu taageero buuxda u yahay, islamarkaasna hubka iyo saanada Suudaan lagu xasuuqaya xaggiisa ay ka timaado. Hase ahaatee, safiirka u qaabilsan Midowda Yurub dowladda militariga ah ee dalka Suudaan oo ka hadlayay Brussels, islamarkaasna dukumentiyo u gudbiyey, ayaa waxa uu caddeeyey cidda Imaaraadka Carabta kula jirta xasuuqa Suudaan. Waxa uu sheegay in dalalka Jaad iyo Liibiya ay qayb weyn ka yihiin arrintani. Liibiya marka la fiiriyana, waxa uu farta ku fiiqay ninka goonigoosadka ah ee Xaftar lagu magacaabo, deegaanada uu ka taliyo ee Banqaazi, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah laga soo dejiyo, sidoo kalena loo soo gudbiyo dhinaca dalka Suudaan. Jaad ayuu ku eedeeyey in hubka lasoo mariyo, sidoo kalena lagu soo tababaro ciidamadan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ee burburka iyo halaaga dalkaasi ka wada. Waxa uu u gudbiyey Midowda Yurub warqado cad oo uu ku sheegayo in dadka calooshoodu shaqaystayaasha iyo weliba kuwa fashilka ah ee dalkooda loo adeegsanayo lagu tababaro dalalkaasi, hubka loo soo mariyo, sidoo kale wax walba oo facilities ay usoo maraan marka ay ka yimaadaan dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo safiirkani uu si gaara farta ugu fiiqay. Marka ay halkaa marayso, waxaa meesha gebi ahaanba ka baxay dhaleecayntii Soomaalida dhexdeeda ka jirtay asbuucii lasoo dhaafay, taasi oo sheegaysay in qayb ka mida Soomaaliya ama waqooyi bari Soomaaliya, Puntland, ay qayb weyn ka tahay waxa ka socda Suudaan. Waxayna u muuqataa Soomaalidu in iyaga dhexdooda ay isku jeesteenoo wixii xumaadaba ay farta ku fiiqayaan. Si gaara markaan arrimaha Soomaaliya iyo Imaaraad aan gudaha usoo galno, dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, heshiisyada militari ee ay la gashay Imaaraadka Carabta waxaa lagu saxiixay gudaha magaalada Muqdisho, wasaaradda difaaca, marna wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiir Cabdiqaadir TikTok ayaa saxiixay. Haddii Soomaaliya ay wax ka dhacaan, ma ahan cidda siyaasadda ay kaala dhexayso inaad ku riixdo, ee waa inaad mas-uuliyaddaasi qaadataa. Hadda maba jirtaba. Waxaan kugu bishaaraynayaa warkii ahaa Imaaraada Soomaaliya hubkeena ama ka duula ma jiro totally, gebi ahaanba warkaas waa dhammaaday. Safiirkaana soo afjaray, sida aad ka arkaysid qoraalkan yar ee lagu baahiyey baraha bulshada ee caanka ah ee dalka Liibiya iyo gudaha dalka Suudaanba. Soomaalida marka naceebkooda iyo waxa iyagu ay isku qabaan waa in ay iyaga ku ekaadaane, ma ahan in cid gaara markaasi dusha loo saaro oo la yidhaahdo ciddaasaa waxaas keentay. Haddii yaa Imaaraad la heshiiyey ay tahay oo dalkan u ogolaadayna, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayay ku saxiixeen iskaashi, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashi ku saxiixeen. Ma arkaysaa? Ma jirto marka wax la yidhaahdo maamul goboleedka Puntland ama Siciid Deni ayaa saxiixay. Ma saxiixi karo, awoodna uma leh, qalinkiisana kamaba shaqeeyaba caalamka. Siciid waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedkiisu ku egyahay. Siyaasadda adiga kaala dhexaysa federaal ahaan waa inaad xaggaa u rarin. Ugu dambeynna safiirkan halkan ku qoran ayaa ku beeniyey oo yiri waxaas waa been. Imaaraadka hub buu soo raraa Libiya, Banqaasiyuu ka dejiyaa. Calooshu shaqaystuu ka soo raraa dalkiisa, Banqaasiyuu ka dejiyaa. Banqaasi ma Soomaaliya ka tirsan tahay? Kama tirsana. War xunoo lugwaa. Ciddii dood ka qabtana ha keento wixii caddaynay hayso. Qodobkaasna intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka xiga ee warkeena maanta waxa uu noqon doonaa taliyaha xoogga dalka Masar, ciidamada xoogga dalka Masar, ninka lagu magacaabo Siciid Axmed ayaa ka degay magaalada Boorta Suudaan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha ahna taliyaha ugu sarreeya ee maamulka dalkaasi, Cabdifataax Alburhaani. Kulanka oo ahaa mid qarsoodiya, saacado badan socday, ayaa warbaahinta Aljasiira sida ay ogaatay waxaa looga hadlay arrimo kala duwan iyo sidii dagaal rogaal celisa uu u qaadi lahaa, dibna gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Alfaashir, dadka barakacayna gargaar loo gaarsiin lahaa. Alburhaani kulankiisa ayaa waxa uu ahaa mid markaasi daaranaa ayaa la yidhi sidii loo samayn lahaa, ama taliyahani uu la yeeshay ayaa wuxuu ahaa sidii loo samayn lahaa nidaam isku dhafan oo iskaashi oo Masar, Sacuudi Carabiya iyo Suudaana, kaasi oo lagu badbaadinayo dhulweynaha Suudaan. Ogoobe, arrintani Turkiga kama marna. Wadahadallada waxaa ku jiray in dowladda dalka Masar ay diyaariso qorshayaal waaweyn iyo taatikooyin dib gacanta loogu dhigayo dhulka ay fallaagadani laadarinta ah ee ninkani kakan uu hogaamiyo ay markaasi qabsadeen. Gebi ahaanna arrintaas waa laisku afgartay. Sacuudi Carabiya ayuu sidoo kale markii Boorta Suudaan uu ka tegey, arrinta inay weyn tahay waxaa ku dareemay, Boorta Suudaan markii uu ka tegey oo Alburhaani uu la kulmay, diyaaraddiisa waxay u duushay magaalada Riyaad, halkaasi ay kula kulantay sirdoonka Sacuudiga iyo taliyayaasha ciidamada dalkaasi. Waxaana la qorsheeyey in Suudaan la badbaadiyo, Masar qayb ay ka noqoto, islamarkaasna Sacuudi Carabiya qaybta ugu weyn ay ka qaadato arrintani. Suudaan waxay u muuqataa in loo soo jeestay oo markaasi kaalmooyin waaweyn la siinayo. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah in dalkeennii Soomaaliya oo mar lagu naanaysi jiray labada walaalaha ee wada dhashay isxiga, naanaystuna ay ahayd siin iyo saad, maanta ay ka aamusan yihiin sababo jira awgood. Afkaa lii buuxiyey, maanaha hadli kara. Intaasaan kusoo koobayaa. Warar kaloo caalamiya soo socda. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like siiya, channelkeenana soo raaco, subscribe siista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.